Waa nin Ismaaciil Seeduu yahay oo dee xaynkii la dareen ah oo halkaa loo soo maray. Waa labo, waa nin cabsoonaya oo adeeradii maalin dhaweyd ooyeen. May sugin aad dee sugtay.
Diiriyow, Diiriyow, cudurdaar ma laha saaxiib.
Doodana leexinaysaan, Diiriyow.
Waa cudurdaaraya baad isugtaan.
Cudurdaarka Diiriyow saaxiib.
Dee gaashaan baad wadda, waan fahansanay anoo cajalada dhegeysanayso gaashaan.
War inaad gaashaan ma
Baa jira wasiirka iyo hawshii dhacday. Wuu ku samri lahaa wasiirku, hawshiisana wuu sii wadan lahaa. Waxaan leeyahay iminkana odayaashii kolkiiba intay aqalka hoosta ka soo xidhay yidhi wada shaqayntii Somaliland baan joojinay. Meela rabay roobigu horiisa maaha. Madaxweyne ku-xigeenka aamusan ee jecel isku jabka dadka, ee jecel meel aan jirin in la tago, waad ka wada socotaan. Isaaqa inuu xukumo xidhxidho wuu jecel yahay madaxweyne ku-xigeenku. Maxamed Abiib iyo Maydhano inuu xidhona ma ogola. Masaasaynu ku wada jooganaa? Masaasaa qaran lagu matelayaa? Masaasaynu saami ku tirsanaysaan? Wax saami oo idinka maqan ma jiro, balaayaa idinka maqan, balaayadiina waa idinkaa sacabka u tumay. Ilaahay baan ku dhaartay inaydan laba meelood naga wada qaniinin. Tii horena waad ku jabteen oo waad Siyaad Barraad noo raacdeen, waxaad ku qabtaan idinkoona jirin. Maantana Xamar baad sacab u tumasan oo dhaawiciinna aad geysateen oo aad maantana inamadiinu na leeyihiin madaarka Booramaan ku soo dejinaynaa. Maciisaanu idiin laynaa oo madaxa ka toogtooganaa idinkoo doontay. Ma jiro Ciise ka soo gudba xuduudda. Dadka been ha u sheegina, waynu wada joognaa meesha. Waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland, runta ka sheeg arrinka. Wasiir Sandheerana Ilaahayna xurmuu ku leeyahay, inta wanaagga jecella xurmuu ku leeyahay. Kumanuu fashalmine, wuu ku guulaystay, laakiin cid gacan saddexaad ayaa Boorama ka talinaysa, gacan saddexaad baa Boorama dhibaatada ka wadaa, gacan saddexaad baa Boorama xumaa ka wadaa. Maalin keliya may yidhaahdeen waxaanu ka baxnay wadahadalkii Somaliland. Haddaad ka baxdeen halkaa tegaysaan idinkani jirtaa. 3 cisoo Boorama dhibaata ka socotay ayaad karsan weydeen oo dumarkiinnii boos cad baanu cunnay, bariis cad baanu cunnay daad haysan. War waxaan idin leeyahay, waan idin jecelahay, waadna dhasheen, naaskiinaan jaqay, laakiin cudur iyo cuqdad idinku ag noolaan maayo. Sidaad u hadlaysaa maan idinla hadlaynaa. Waxaan leeyahay ninaad ii furi dooniyaanu idiin rarin. Anigoo yar oo iskuulka qalax dhigtana waynu is ogeyn oo Siyaad Barre noo raacdeen ood mashxaradii jirteen maalinta 14 qof baadi lagu toogto. Maantana sidoo kalunbaad wadaan. Erey gafa idinkuma lihi. Beerahayagii baad gubteen, guryahayagii baad qaadateen, wax walba waanu saamaxnay. Haddana Maxamed Abiib wuxuu maalin walba idinku yidhaa Esanan baa wax xasuuqday, Isaaq baa wax xasuuqay, saami iyo saamidu ka sheekeey ina kare baalishlehe. Annaguna idinka xusoon mayno. Maxamed Abiibna barnaamij la soco ah idiin wadi maayo maalin iyo habeen. Waxaan leeyahay, kusoo gabagabaynayaa, madaxweynaha Somaliland arrinta u dhug yeelo Somalilaannimada. Madaxweyne ku-xigeenkaagu Somaliland ma aha. Xukuumaddaada ciddaan Somaliland ahayna ka saar, wixii wax kuu qabanaya magacaabo. Shacabka Somalilandna waxaan leeyahay, waa ninka idin xiiraya, ninka idin holhoolaya kala garta. Jacayl, jacayl, jacaylaan lagula wadin waqtigaaga yuu luman. Samaroon jacaylkeeni wuu mari waaye. Waxay yeelayaan ha yeelaan, ha goostaan oo Etoobiya ha ku darsadaan, Xamar intay gooyaan ha ula tagaan, waxay doonayaan ha samaystaan, laakiin annaga maalin walba tay rabaanna marin maayaan. Wasiirka arrimaha gudahana hambalyo iyo bogaadin baan hawada u marinayaa, waanu guulaystay. Shacabkuna waa inuu taa fahmo. Wabilahi tawfiiq. Alla Cabdile, Radio Halgan.
Ku socda haddaba, ku socda haddaba.
Aan dhamaysto, Galoolo, aan dhamaysto, dee waad i caburiseen.
Cijirow.
Waad iga dhex gasheen.
Maanta dhan baad hadlaysaa, adeer, maxaa qaldan?
Maya, maya, hadalka marka la daarayay waad iga dhex gasheen.
Maanta dhan meesha kula saaranaya, waad dhamaysatay, ninkaas wax u daaray tanaan hadda ku soconaya adeer, maxaa qaldan?
Hadalka waad iga hadalka waad iga Hadalka waa la iga dhex galay, Saxardiid, hadalka waa la iga dhex galay. Inaan maxaa kaa qaldan hadalka? Cajaladda waxaa la daaray anoo hadal wada, haddana noo soo gaabi baan idhi, dhegeyso.
Oo dhalinyarada loo qaybiyo codka intiinaasun haysan maysaane.
Ama inaad qaybiyo, dhegeyso xiltiro. Horta anuu mid mid umaan odhanaya, waxbaa falanqayn maayo. Eg, sidaa aynu hore u maqlaynay hadalkiisu waa qof horta dee kula mida oo iska xayraana oo aan mataqaanaa qiimo badan ba lahayn. Anu waxaan aaminsanahayba inaad share out aynu samaynayno hadalkiisaasi inaynu qiimayno, laakiin turjumaadda ah inuu ka turjumayo quluubta dadkooga iyo waxa ku jira iyo ujeedooyin ka yimiday Jabuuti, intaaba waa la ogyahay. Calaamatu su'aal baan saarayaayo, maxay samayn karaan?
Marka cudurdaar
Intaasiba waa rune. Dee galool ii kaadi, inaadeer galool ii kaadi, cudurdaar uma samaynaye.
cudurdaar baad Waan kaa diidnay gaashaan.
Dee cudurdaar uma samaynaye, sug inaadeer, hadalka iga dhex gelin. Adu kaalay.
Annago carruur ma nisaa moogta.
Maya. Maya, maya, iu kaadi inaadeer, galoola u kaadi.
No, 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 no.
Adigu shaadhana gashanayn, ha ii gelinin dee inaadeer. Eeg, cudurdaar uma samaynayaanu. Waxaan ku idhi intaasoo dhanba uu sheegayba waa rune, maxay samayn karaan isagii reerkiisa iyo dowladuhu sheegaya? Wax ma samayn karaan? Idinku Gadabuurso hadalka dhegaysta, iska daaya shaarkanaad qofka u gelinaysaaned la cararaysaan. Qofkani qof qiimale ma aha, reerkiisuu ka turjumayaa soo ma aha? Isaga iyo reerkiisuba qiimo ma laha dee. Intaa haddaanay odhan karaynin intay halkaas soo istaagaan oo xayraan soo dhiibayaan, calooshoodana ku jirto, waa itaal darro wey, waa awood darro. Yay ka cabsoonayaan? Annagay naga cabsoonayaan. Marka annagoo Gadabuursi naga cabsoonayaan. Hadalka fahma. Marka qof xayraana inaynu share out u samayno ayaa innaga inagu ah foolxumo. Ku socda marka.
Okay.
War bal Ciiltiro waa idinka degayaa, kelmadun baan odhanaya inaad.
Qaybita inaad
Tolkow, dhegeysta, tolkow.
Bal dee ragga u kala qaybi dee, Ciiltiro.
Yar ma caddeeya, yar ma caddeeya anigu.
Inaadeer maygan qaybiteeniyo.
Wareer, dhegeysta, dhegeysta, ilmaada reer, in yar ma caddeeya anigu nimankaasi waxay ku hadlayeen.
Muranku ma fiicna, aan isdhegeysan. Nin walba qaada daqiiqadaada walaal ku hadal. Liibaan baa soo galay, muu hadal. In badan buu Liibaan saarnaa.
Waayahay, halka soo gaabiyo yidhi.
Hanfi baa Soo
Saasaa balogsaa noo kala siisay. Wareer, horta waad salaamaya. Horta cudurdaar wax la yidhaha ma jiro. Ninkani waa weriye 70 sano ku dhow. Wiil yaroo dhallinyaraa loo cudurdaari karaa, wiil iska xayraana loo cudurdaari karaa. No, Aadan Ciidle waa nin idaacadda ka hadli jiray, waa nin 70 jir ku dhow, waa nin dadka u taliya ee beesha Isaaq ka mid a. Ilmo yar maaha, cudurdaar maaha. Waxaa loo cudurdaari karaa qofka sakhraanka aan xiskiisu dhanayn ama wiilka yaree dhalinyarta ah ee wakhtigiisa socda. Ma waxaynu u cudurdaaraa Aadan? Ma waxaynu u cudurdaaraa suldaankii Ciise Muuse shalay hadlayay ee Seylac baan leenahay lahaa ee annagii Ciise iskeena lahaa? Arag, yaan been laysu sheegin. Cudurdaar wax la ydhaa meesha ma yaal. Ninkani afkan uu ku hadlayaa waa afka xukuumadda iyo beesha Isaaq qabta wey. Xataa kamuu hadal hadda 1982 buu ka hadlayaa. 1982, 82-kii xataa inaad noo soo raacdeen Siyaad Barre ood mashxaradii jirteen, ag waa cuqdad ku jirta. Marka reerka noocaas cuqdada uu 65 jirkoodu qabo degaankaagana iminka eg, for example, Maysaaq baynu seenay reer leelaa Ciisa dagaal loogu boqo, reerkii baynu la dagaalamaynay. Sabab uu Isaaq suldaankooda iyo weriyahoodii u soo fafakadaa meesha miyay taalle? Mareesha Maysaaq baynu seenay, ma dagaal bay dhexeey? Iyaga maamul bay naga dhexeey, colaadii nagamay dhexayn. Colaadan Isaaq suldaankoodii iyo weriyahoodii iyo dhaqankoodii ay meedhiyaha la soo fadhiisteen maxay tahay? Yaan cudurdaar loo samayn. Inadeerow, dagaalkani baa anigu waxaan aaminsanahay dagaal beesha Isaaq inagala dhaxaysuha. Awood ahaan awoodda aynu la soo baxnayna futagariir bay ku ritay. Aadan Cabdi Cidlow, kolley waad joogtaa halkan. Inadeerow, naas gabadh Samaroona maad jaqin, qoorihii abtigaa baad jaqday. Maalinkaa dhalatay islaamtu intii madheerta laga qaadayay, abtigaa qoorihiisii baad horta jaqday, kaasaad
Uu daawanaya, uu daawanaya, uu ku maqlaya, uu daawanaya.
xaqiiq wey, waa jirtaa. Qoorihii abtigaa baad jaqday, waayo nin naas jaqay, naasku waa xalaalo, qofku ixtiraam buu u leeyahay.
Cid dhashay, laakiin qoolihii abtigaabaad jaqday, abtigaa oo dhabta ku yar saaray qoolihiisii baad jaqday oo adiga waashay 24-ka saac. Yaanuu abti kuma nihin, midhaa la soco. Marka xaqiiqda waxa weeye, yaana been laysu maaweelin. Inadaro calooshooda waynu ognahay, sababtoo dagaalay nagama dhaxayn, colaad iyagay nagama dhaxayn, daacaa weliba dabcan iyagaynu gaashaan u ahayn. Magacan Somaliland cidda ku nool waa iyaga, cidda aynu ku ilaalinayna waa iyaga. Xaqiiq waynu is ognahay. Int maalkeennii baynu gelnay, hantideenni baynu gelnay, dhiiggii dadkeennaa galay. Intiiba haddii innaga reero keliya degaankeenna lagu mashquulsanaa, hadal bay idhaaheen beri hore, hadalka beri hore idhaaheen, annagii Ciisa xuduud waagnay idhaaheen. Marka nin dhuldoona oo maamulkana shanta goobeedoo xayiran, sababtii loo samaystay waxay ahayd gobolkan Awdal in Isaaq dhinaca ka soo galo, simbal intaasu. Marka awoodda maanta markay arkeen inaanan dhul la qaadi karin, reerkuna hub la soo baxay aan laguba ogeyn, horta waxaan laga sii ooyaya oo waxa xaqiiq weeye. Marka cudurdaar yaan la odhan. Inaadaru 65 jirkiiba quluubtiisa wixii ku jiray ka hadlaya. Inaan ku dhalay maxaad u malaynaysaa? Odayga Isaaq iyo suldaanka Isaaq iyo weriyaha Isaaq isagu markuu qaabka u hadlayo, wiilkuu dhalay maxaad aaminsan tahay? Markaa eg, cudurdaarku ma fiicna. Aniga aabbahay wuxuu ku hadlo ayaan aniguna ku hadlaya, wuxuu aabbahay igu yidhaa. Marka ninkan iyo 15 jirka Isaaq iyo 70 jirka Isaaq cuqdad raagtay baa haysa. Nidaamkanna waa laysu hoos qarinayaa, degaan baa lagu rabaa, magacaaga lagu dilayaa, kol Ciise lagu soo kaxaysto. Ciisahan boodboodaya, Ciise Diridha muxuu ka soo duulay? Aqligiinu ma xayawaan baa? Ninka Diridhaba ka soo duulay ee lagu leeyahay ciidanka iyagu taaban maayaan, waayo annaga markaa ciidankeenu u taabanaa wiilka Harti, wiilka Harti, wiilka Gadabuursi danta u geysay inuu la dagaalamo maxay tahay? Wiilka Isaaqna danta u diiday inuu dadka gobolka Awdal xuduudaha uga soo tallaabaya dagaalka kula jira inuu difaaco maxaa u diiday? War beenyana isku sheegi. Awal waxaynu ku shukrayna inuu dhaqankeennu wax fahmo, maantana dhaqankeennu wax waa fahansan yahay. Waxaanan qabaa hal wixii aynu 30-kaa sano doonaynay dhaqankeennu maanta quluubtiisay ku jirtaa.
Ceeltirow, yarsug inaadan galool baaba nashaanbadaynaye. Galoolow, inaadan cid umaanaan cudurdaarin, qof u cudurdaarayna ma jiro. Wasiirku sida uu u hadlay isaga oo wasiir ah, dadka u dhaxeeya iyo sida uu xayraankaasi u hadlay waa isku mid. Keliya waxaan hadalkaygu u dhacayay, war xayraan wasiirkii ka weynaa baan shaqo joojin ku samaynay oo aynu go'aan ka gaadhnay. Xayraan hadalkiisa oon sii daardaarnaa share out unbay u noqonaysaa iyo isagay faa'iido u tahay. Tabtaasaan anigu wax u waday, laakiin cid u cudurdaartay ama waxaynu u cudurdaarnay ma jirto. Inaad galoolow, inaad dadka kale sii ninka laydhaa Ciiltirow. Sida loo boodsiiyo ma garanaysid miyaa, Ciiltire? May maqashaa, Ciiltirow? Kool buu ku jiraa miyaa? Sug waaye, anaa isdhaafinaya markaas.
Inaadan see loo dhaafin jiray waan garan waaye, bal dhaafi.
Ma anaa dhaafinaya, sug.
Dhaafi, bal dhaafi, dhaafi.
Ah.
Waa maanaad igu
Waa balukaadi halkaaga ku noqo balfadko. War yaa Ilaahay yaqaaniyo mid war sidan baaba habiyaba. Te horta wallahi anu ma garanin, de anu topic baa inoo socday, topicgii inoo socday baa laga hadlayay, laakiin de idaacaddan baad noo shideen oo de idaacaddan miyaan falanqeynaa? Anugu idaacaddan hadalkeedii oo dhan anigu waxaan kala soo baxay hal kelmad: abtiyaal, waad i dhasheen, waan idin jecelnahay. Intaasumaan kala soo baxay oo macnaheeda aan u fahmay abtiyaal, Garxajiskan meesha nagala tuura. Garxajiskan shalay toolo buurahay noo fuuleen, meelahaasay noo galeen, hadduu Alla kuu roon yahay xoog bay nagaga qaateen xukuumadda. Abtiyaal, waan idin jecelnahay. Abtiyaal, naaskiinaan jaqnay. Abtiyaal, nagala rida oo raggan meesha nagala rida. Intaasun baan de anigu u akhristay. Ninba sibuu u akhrisanaya. Ninkii Isaaq la fuulaya Isaaqow Isaaqow odhanaya, dee isaga u taalla. Laakiin qof walba maadaamuu fikirkiisa xor u yahay, Anigu waxaan u fasirtay, abtiyaal waadna dhasheene, naaskiinaan jaqnaye, raggan Garxajis meesha nagala tuura. Suldaanka hadleed sheegaysiina, Suldaan Isaaqaa hadlay adlediina waa Suldaan Habar Awal oo Ciise Muuse. Wasiirka salaadiinteena iyo dhaqankeena ku gafay ee warbixinta beenta ah gobolka Awdal ka keenayna waa nin Ciise Muuse oo Habar Awala. Muuse Biixi oo madaxweynihii shalay tegayna wuu hadlaysna shalay toolo, isaguna wuxuu yidhi ictiraafkan la keenay gebigiisuba waa bog. Marka waxaan oo dhan way isku wada xidhan yihiin. Waa Subeer Awal, reerkii Subeer Awal ama Habar Awal aad u taqaaneen, oo inoo gacan haadinaya oo inagu leh please abtayaal, isku deegaan baan nahay, isku dad baan nahay, isku galbeed baan nahay, qoladan nagu soo duushay reer bariga nala qabta oo nala dila. Anu saasaan u fahmay choiceka. Markaa anigaa iskale, miyaan la qabtaa oon la dilaa oon kursiga kala eryadaa, mise waan ku daawadaa oo waxaan idhahdaa dee iska celiya, aan idinkaa isku isaaqa, aniga waxba igama kiingelin, dhexdiinuna ima qaado baan idhahdaa. Anigiibaa injirir timahayga ku dhex nool la dagaalamaya oo qolooyin Ciise oo laygu soo bacrimiyey baan anigu iska buufinayaa, halkan baa aniga hawligaga socotaa. Marka baaqiina waxaan leenahay please hold the line, please hold the line. Ilmaadeerayaalow, khadka telefoonka idinkama qaban karno. Habar walbaan la hadlayaa, khadka telefoonkeed soo garaacdeen uu mashquulsan yahay. Waxaanu anagu dagaal kula jirnaa qolooyin waxa weeyaan Ciisaha oo Candhufo iyo Cadaytu iyo Diridhaba iyo Ayshaca nooga yimiday iyo Jabuuti ayaanu anagu dagaal kula jirnaa. Marka xaaladiinan waxba kama qaban karno, Garxajisna idinkama celin karno. Marka qoryaha u qaata, iska rida, xoog kaga tuura meesha, la dagaalama, xataa idinma soo dhexgalayno. Taasina waa taasoo waa qodob. Hadal unbay maraysaa, waxaanina waa mayg ina maray, innaga laynooma socdo guys. Bursiyo waa inaad midhaa fahantaan, innaga laynooma socdee, mayg baa ina maray. Maygana laba nin baa wada qaadanayay, Garxajis iyo Habar walbaa mayga wada qaadanaya. Iyagaa waxa weeyaan shalayna mid uu buurta galay, maanta kii kalena waan ka argoosanayaa buu leeyahay, oo halkan baan u fadhiyaa, gambar gaaban baan ugu fadhiyaa, Jabuuti baan usoo raacayaa. Shalay isaguba Harti buu iisoo raacay, shalay isaguba wuxuu iisoo raacay, hadduu Alla kuu roon yahay, Dhulbaantay iyo wuxuu noqday Yusra Harti buu noqday. Aniguna maanta waxaan noqonayaa Awal Ciise ayaa noqonayaa. Bursiyo iga leexda, faarta ha igu qabanina, ha isoo fiirinina, ha i arkinina, haddii kale waan idin caayayaa unbuu inagu leeyahay. Marka wixiisu waa cay. Marka wixii caytamaya dee platformku iska bannaan yahay, inaguna qaar caaya una aanu samayno. Hadday qorye noola yimaadaan oy hubiyo iyo ay noola yimaadaan qoryana, dee waa jufo kamid a Isaaqa e, waxaynu u diraynaa ree Halas iyo qolooyinkii la odhan jiray, hadduu Alla kuu roon yahay, Baabar Muusada kamid ahayd, maxay ahayd, gacmo madow baa la odhanayay mise maxay madow, qolyadii faraha madoobeed, bale madow, wixii yaraa madmadoobaa baan u diraynaa. Jufadii yareed, garba madow miyay ahayd mise madaxyo madow, madax madow, madax madow baan u diraynaa, iyo waxaan u diraynaa ree Halas. Markaasaan odhanaynaa qoryey soo qaateen qoladii Habarawale, qaqabta oo waxa weeyaan garaaca. Labadaasaynu u diraynaa. Intaa kale ay hadhadlayaanna dee qolooyin waalwaalan inaguna iska dhex baadhno oo hadalkooga laakiin meesha loo socdaay waxa weeye Garxajis baa u socdaan, iyagaa shalay toolo buuraha u galay, iyagay dagaalka kula jiraan. Gadabuursi wax dagaalay kula jiraan ma jirto, lamana gali karaanoo tamarteeda male. Waa jifo yar oo Isaaqa kamida weeye oo de maanta dudaysa oo dudsan weeye. Marka
War balmuudgal, Ilaahay khayr ha ku siiye.
Anay soo doontay baashi. Salaamu calaykum. Horta niyow, waxaa la yidhi geel haddii marka geela loo heesayo gorayaa loo heesayaa. Horta dadkani waalana afku hay sidaa u aamusnaada, war sidana wanaagsan oo laga ciilbaxaya bahalka. Horta niyow, Ciiltire cod buu shiday, codkaa uu shidayna waa cod critical. Marka codkaa laftigiisa horta u baahanba in la falanqeeyo, laga hadlo. Waxa weeye ninkan hadlay ee Aadan Cabdi Ciidle la idhaahda, siduu Galool sheegayay, Horn Cable buu shaqayn jiray. Waa ninka bidaarta leh ee daamamka waaweyn ee saca Gibli loo bixiyey wey. Waa weriyo weyn oo ribcadaya. Xataa wuxuu gelayay Haddii ciidankeyga leeyahay, dee dagaaladii sokeeye iyo wixii dhacay waxaasoo dhan buu dul istaagay. Horta qof la odhan karo waa TikToker ama waa nin views raadinaya ma aha, waa odaygaa weyn ee xaarku da'ya weyn. Wuxuu yidhi gacan saddexaad baa ku jirta Awdal. Horta gacantaa saddexaadna way iman doontaa, Ilaahay waxaad ka baridood heli doontaa. Waxa kaluu aflagaadeeyey dumar oo yidhi dumarkii baa yidhi waa gaajoonaynaa. Horta xabaddaa si fiican aan uga jawaabee, waxaa jirtay wakti Aadan Cabdi Ciidle iyo loodu ay baastada wada cunayeen hadday oo hargaha la qoysanayo. Horta gaaja halkaasay taaleeyey, Awdal waxa ma yaalaan. Dumarka aad aflagaadaysayna aday kugu gaar tahay, annagu dumar aflagaadeyn mayno. Aan soo noqdo haddaba, Aadan Cabdi Ciidle afka uu ku hadlay ee uu wasiirka arrimaha dibaddu kaga daba hadlay, ee arrimaha guduhu kaga daba hadlay, ee uu suldaankuna ku hadlay, ee xataa aad meelahan ka maqashaan, waxaa ka mid a "Ciise naga celiyo oo nala dagaalama, Ciise nagula duula." Xitaa nin askari ah shalay toolo lahaa sidaa. Horta hadalkaasi waa hadal la wada qabo wey. Baasha waa la lulay, soodhihiina dibaddu u soo baxay. Nimayow, hadallada noocaasoo kale markay soo baxaan khasaare ma laha, waxaan faa'iide ahayn. Weriye hadduu hadlana weriya u jawaabi, suldaan hadduu hadlana suldaan, nin kaloo xukuumadda ku jira hadduu hadla mid xukuumadda ku jira u jawaabi. Laakiin isku soo wada duub, qaybaha bulshadu waxay ka kooban yihiin waa weriyayaasha iyo salaadiinta iyo qayb xukuumadda ka mid a, saddexdoodiiba waa isku af. Haddaba nimanka caynkaasa cudurdaar looma samayn karo, mid cudurdaara looma samayn karo. Haddii baydankeyga leeyahay, nimankaasi waa hadleen, bahashuna waa indhaha isku soo haysataa. Niman yahow, yaan runta laga warwareegin. Garbaadhiya wuxuu yidhi Garxajis iyo Habar Jecle iyo Awal baa is haysta. Horta Garbaadhiilow suldaan, annagu Garxajis iyo Awal iyo Habar Jecle is haysta ma arkaynee, waxaanu arkaynaa xukuumad iyo shacabkeygii iyo wixii oo dhan oo wada socda, oo waxa weeye gobolka Awdal raba inay dispute area ka dhigaan, meel la isku haysto kana dhigay. Haddii aad doonayso Garxajis iyo Habar Jecle iyo Awal is haystana, dee waa tii Boorama gogasha loo dhigay ee horeba dee waxa weye loo heshiisiiyey. Laakiin suldaan, hadalkaasi waa kaa hooseeye. Cidda loo jeedo ama loo socdo cidnaba daah kama saarnee. Adoo Somaliland dara oon diidaynin, waxa weeye calankaaga aan dhulka dhigaynin, baashu halkay taagan tahay ka garna. Taasina waa qodob. Qodobka ugu dambeeyan kaga baxayo, niman yahow, hadalka ay cuqaasheenna iyo salaadiinteennu ay yidhaahdeen ha la xoojiyo. Guud ahaan inamadii yaryaraayo Waraf Gang iyo shacabka Gadabuursi ha u jaraan xidhiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Kuweenna waxa weeye Laascaaniyo bari joogaana si toosa isku soo xoreeyaan, ilay laftigooda wasaaradda arrimaha gudaha ay hoos yimaadaane, yaan xidhiidh lala yeelan, yaana lala shaqayn. Taa ha la adkeeyo. Haddii taa la adkayn waayo, waa hadalkii salaadiintaynu ka hor nimidna weeye, wax kale aynu iska dayno, yaan lala shaqaynin. Boorama waraf beryaha lagaga saaro nin kasta oo
Haa, bismillaahi raxmaani raxiim. Warniyo sidaad inoo ciltiran, Ilaahay qolka qaabka loo maamulo ha baro. Taana inaan ugu duceyno waa bila Ramadaan. Waxa weeyaan arrin baa hadda halkan laga shiray. Arrintaasi niyow anuu laba qodob baa horta iga baxay. Mid waxa weeyaan waxaan u qaadanaynaa oo si dhaba u liqaynaa inay beesha dhexe aaminsan tahay wuxuu ninkaasi aaminsan yahay horta. Waayo haddii shaksi aad ka dhigaysaan wixii ood leedihiin shaksi baa hadlay, dee caaqilkoogii iyo kuwan kale iyaga miidiyaha ka hadlaya ee tirada badan leh isku afkaartahay ninkaas ka hadlay bay ka wada hadlayaan. Waana wax dee bulshada ku jira markaa, waayo waxa bulshada ku jira bulshada qaybaha kala duwan baa ka hadla. Niyo horta laba qodob baan ninkaa iga soo baxay. Mid waa midoo waxaa iga soo baxay, wuxuu yidhi ciidamada Somaliland ma waxaad rabtaan inay laayaan Ciisaha oo ma shacabkoogii laynayaan buu dhahay. Okay, shacabkooga haddaynan laynin, dhalinyartii Boorama ay ku leynayeen maxay ahayn kuwaas? Ma xayawaan bay ahayn markaa? Mayna dhalinyar ahayn mustaqbal leh Oo Gadabuursiya, kuwii ay leynayeen ciidamada.